بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ودرسigani 28aad ee kitaabkii Alfawaa'id Imaam Ibn Qayim Aljawziy raximah Allahu tacaala. Ibn Qayim wuxuu yidhi: sallim almabiica qabla an yatlafa fi yadik falaa yaqbaluhu almushtari. Ibn Qayim halkan wuxuu rabaa inuu uga hadlo raximah Allahu tacaala oo uu sawiraya halkan inuu uu doonaya inuu ku sawiro yani calaaqada ka dhexayso addoonka iyo rabbigiisa in ay tahay calaaqo caqdul beyc, beyc la kala yani la guntahay oo kale, laba qof beyc u dhexeeya oo kale inay tahay ayuu halkan ku sawirayaa. Yani wuxuu sawirayaa beyc xaqiiqi inay tahay. Marka addoonkii wuxuu ka dhigayaa albaa'ic, qofkii wax gadaya. Waxuu gadaya addoonkaasna waxay tahay yabiicu nafsah, naftiis ayuu iibinayaa. Almushtari, qofka iibsanayana, huwa Allahu, Alla inuu yahay. Yashtari annafsa walmaala, Allah subxana watacaala inuu iibsanayo nafta iyo maalka. Sidoo kale wuxuu yani thamankii iyo wixii meesha lagu kala iibsanayana wuxuu ka dhigayaa jannada iyo raali ahaanshaha Allah subxaanahu wa tacaala. Qofka marka yani caqdigaas isku xiraayo oo dadka micnaha dhexdhexaadinayana ama dilaalba la dhihi karo inuu yahay nabiga Allah subxaanahu wa tacaala iyo waxyiga. Marka darsigeena hore ayuu ku xiran yahay oo ahaa in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Marka aayaddaas ayuu durustan ilaa abyadan tirada badan uu yani halkan kusoo aroorinayay uu ku sharxi doonaa. Marka wuxuu yidhi Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala: salim. Wuxuu yidhi sidoo kale Ibnu Qayim wuxuu kaaga digayaa in micnaha qofka naftiisa uu ka iibiyo gayr illaahi, cidaan Alle ahayn. Wuxuu yidhi arrintaas haddii kugu dhacdo cidaan Alle ahayn naftaada aad ka iibiso, faqad khasira acdama khasaaratin. Qofkaas wuxuu yidhi wuxuu khasaaray khasaare aad u weyn. Marka suwar dhowr ayuu isticmaalayaa sida tijaarada, qubni iyo alkhasaara. Khasaare inay meesha dhacdo haddii aan cid aan Alle ahayn aad beec la gasho oo naftaada aad ka iibiso, inaad khasaarayso. Tijaarada xaqiiqadan ee tahay inaad Alle subxana watacaala naftaada ka iibiso, sidoo asagaba Alle subxana watacaala uu qur-aankiisa ku sheegay: in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Marka Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi asagoo arrintaas ka hadlaya: sallim, wuxuu yidhi dhiib, almabiica, shayga la iibinaya iska dhiib yidhi. Shayga la iibinaya marka waa naftaada waaye, qabla an yatlafa fii yadik, intaysan ku baabi'in gacantaada. Micnaha naftii wuxuu kasoo qaadayaa shay la kala iibsanaayo, dabcan saa sheegnay. Marka wuxuu leeyahay naftaada dhiib intay yani gacantaada ku baabi'in ka hor. Wuxuu ujeedaa intaadan dhimanin oo yani naftaada ay kaa tegin ka hor, yani dhiib oo Allah subxana watacaala ka iibso. Yani baadir bitasliim, waa naftaada inaad dhiibto, ku degdeg lilaahi, Allah subxana wataala inaad u dhiibto, bitaacati, daacana u dhiibto, yani intaadan ku dhicin macsi ama aad dhimaninba ka hor. Marka wuxuu yidhi yani silcada haddii faasid kaa noqotana oo ama ay kaa dhimato ama ay kaa baaba'do, gacantaada ay ku baaba'do, yani wuxuu yidhi markaasi laa yaqbaluha almushtari, mushtari markaasi ma aqbalaayo. Yana wuxuu yidhi haddii naftaadu yani mulawatha bidunuubi aa ka dhigto duuna tawbatin fahiya غayru maqbuulatin, uu yidhi beecaasi beec fiican maaha. Wuxuu yidhi غayru maqbuula weeyaan. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala: falaa yaqbaluhu almushtari. Marka haddii dee gacantaada baasha gacantaada aa ku disho, wuxuu yidhi lagaa iibsan maayo, mushtarigii kaa aqbali maayo. Wasiwade wuxuu yidhi qad calima almushtari bicaybi silca. Qad calima, wuxuu ogaaday, almushtari, midkii iibsanaya oo Allah subxaanahu watacaala, bicaybi silca, silcadan ceebteeda wuu ogyahay. Yidhi Allah subxaanahu watacaala wuu ogyahay naftan cuyubteeda iyo macnaha ceebaheeda, mar hore ayuuba ogaago. Yacni dunuub, naqsi, dacfi, arrimahaas o dhan inay jiraan Allah subxana watacaala wuu ogyahay. Marka maadaama naftaada Allah subxana wataala ka iibinayso, naftaas iyada ah in micnaha dacfi iyo dunuub iyo macaasi ay leedahay Allah subxaana watacaala waa uu ogaa. Laakiin maca dalik, iyadoo saa ay tahay, yaqbalu alcabdi idaa taaba. Allah subxana wataala addoonka hadduu toobad keeno wuu ka aqbalayaa. Marka wuxuu yidhi qabla an yashtariiha, Allah subxana wataala intuu ka iibsanin ka hor ayuu ceebteeda ogaa naftaada. Fasallimha, u dhib uu yidhi, walaka alamaanu, waxaa ku sugnaaday amaan min araddi, in lagugu soo celiyo amaan ayaa ka haysataa. Wuxuu yidhi Allah subxaana watacaala asagoo yani ceebahaas og, haddii naftaada u dhiibto, wuxuu yidhi kugu soo celin maayo, ku dhihi maayo naftan way wasakhaysan tahay. Haddaa Allah subxana wataala u toobad keento, xaggiisa u laabto, wuu ka aqbalayaa. Walaka alamaanu min araddi, wuxuu leeyahay in lagugu soo celiyo aamin ayaa ka tahay. Wasiwada wuxuu yidhi marka qadru silcati, silcada qadarkeeda, yani nafta waayaane, waxaa lagu ogaadaya, waxaa lagu garanaya, yucraf, waxaa lagu garanayaa biqadri mushtariiha, qofka iibsanaya qadarkiisa. Yani silcada qadarkeeda waxaa lagu garanaya qofka iibsanaya qadarkiisa. Silcada oo naftii ah.
Qadarkeeda waxaa ku xirantu yidhi qofka iibsanaya. Qofka iibsanaya waxaa waaye Allah subxaanahu watacaala. Haddaa Alle ka iibiso, wuxuu yidhi, naftaada markaas qiimo ayaa u yeeshay. Haddaa yani shahawaadkaada iyo shaydaan aa ka iibsane, dee naftaada waa halaagtay. Wuxuu yidhi marka qadru silcati waxaa lagu gartaa biqadri mushtariha iyo wathamanu almabduulu fiiha, iyo thamanka iyo micnaha yani thamanka lagu bixinayo oo nafta lagu kala gadanayo ayaa lagu gartaa, almabduulu fiiha ee lagu dhiibayo. Marka kaasna waxaa weeyaan aljannatu wa rida araxmaan, janno iyo Alle subxana watacaala raalli aanshihiisa ayaa lagaaga bedelinaya naftaada. Marka iyo walmunaadi calayha, qofka walmunaadi, cafwan, walmunaadi calayha, qofka uu dhawaaqaayo. Marka munaadi calayhana waa nabiga sala Allahu alayhi wasalam iyo waxyiga Alle subxana watacaala. Marka wuxuu yidhi Ibnu Qayim: faida kaana almushtari cadiiman, qofka wax iibsanaya hadduu cadiim yahay Allah, wathamanuna khatiiran u yahay, yani thamankan u yahay shay aad qaali u ah, jannadii waa iyo raalli aanshaha Alle subxana watacaala, walmunaadi jaliilan, midkan u dhawaaqayan uu yahay mid weyn, jaliil oo nabiga ula jeeda sala Allahu alayhi wasalam, kaanat isilcatu, silcada waxay ahaanaysaa nafiisatan, mid nadiif ah oo micnaha qaali ah ayay noqonaysaa, ayuu yidhi Ibnu Qayim raximah tacaala. Micnaha Ibnu Qayim wuxuu leeyahay natiijada waxay tahay yani hadihi safqa, micnaha baycan ida ah ama caqdigan, yani laysa safqa caadiya, arrin iska caadi maaha. Wuxuu yidhi bal acdamu safqatin fi lwujuud waaye, yani bayc la kala galo, kala gato, bayca ugu sarreeya waayuu yidhi. Wuxuu yidhi marka asagoo marka intaas ka hadlaayo: waliya min alabyaati, waliya waxaa ii sugnaaday yani arrintan, min alabyaati, abyaad, abyaadan inta wuxuu ku sheegay Bidaacu Alfawaid, kitaabkan uu kusoo raray. Marka wuxuu yidhi:
يا بائعا نفسه بيع الهوان، لو استرجعت ذا البيع قبل الفوت لم تخبي. وبائعا طيب عيش ما له خطر بطفيف عيش من الآلام منتهب. غبنت والله غبنا فاحشا ولدى يوم التغابن تلقى غاية الحرب. وواردا صفو عيش كله كدر أمامك الورد حقا ليس بالكذب. وحاطب الليل في الظلماء منتصبا لكل داهية تدني من العطب. ترجو الشفاء بأحداق بها مرض، فهل سمعت ببرء جاء من عطب؟ ومفنيا نفسه في إثر أقبحهم وصفا للطخ جمال فيه مستلب. وواهبا نفسه من مثل ذا سفها، لو كنت تعرف قدر النفس لم تهبي. شاب الصبا والتصابي بعد لم يشب، وضاع وقتك بين اللهو واللعب. وشمس عمرك قد حان الغروب لها، والفيء في الأفق الشرقي لم يغب. وفاز بالوصل من قد جد وانقشعت عن أفقه ظلمات الليل والسحب. كم ذا التخلف والدنيا قد ارتحلت، ورسل ربك قد وافتك في الطلب.
Marka abyaad badan waaye, ilaa dhowr iyo 20. Marka iska macnaynayna insha Allahu tacala. Wuxuu yidhi: yaa baa'ican, midkaan iibinayow, nafsahu, naftiis iibinayow, bayca alhawaani, yani liidnaan bayceeda midkaan naftiis iibinayow, low istarjacad, haddaa ka laaban lahayd, dal bayci, baycan yani liidnaanta ah, qabla alfawti, intaa dhimanin ka hor, yani waqti uu ka dhamaanin, lam takhibii, ma halaagsami lahayn, ama lam takhibii, maadan hoogi lahayn oo maad khasaarteen. Wuxuu leeyahay micnaha yani uu dhawaaqaya qof, yani qofka uu dhawaaqaya, wuxuu leeyahay: war midkaan yani shaydaanka naftiisa ka iibiyo iyo shahawaadka iyo dunuubta, biabkhasi athmaan, yani lacag ama yani qiimaha ugu hooseeya ka iibiyo, yani haddii arrintaas iyada beycan aa fasakhi lahayd oo aa ka laaban lahayd beycan khaasirka ah oo Alle subxana watacaala u laaban lahayd oo dariiqa khaflada aa ka laaban lahayd intaadan dhimanin ka hor, lam takhibi abadan, weligaa maada hoogteen, uu yidhi. Yani waa faa'idi lahayd, hoogna maad aragteen. Beycaas aa shaydaan naftaada ka iibisay iyo shahawaadka ka laaw, ayuu leeyahay. Wabaa'ican tiiba cayshin maa lahu khatarun, ayuu yidhi. Wabaa'ican, wayaa baa'ican, waa idana yaa iska soo qadari kartaa. Wayaa baa'ican, midkan ka iibinayow, tiiba cayshin, nolol wanaagsan midkan iska iibinayow, oo maa lahu ay u sugnaanin khatarun, yani wax oo dhib ah. Yani waxaa iska iibinaysaa nolol wanaagsan oo wax dhib lahayn. Waxaad ku iibinaysaa bitafiifi cayshin, nolol yar oo min alaalaami muntahabi, yani muntahabi laga soo qaatay oo laga soo gurubsaday, min alaalaami, xanuunyo. Wuxuu yidhi, uu leeyahay haddan inta uu ku leeyahay, yani tiiba cayshin maa lahu khatarun ayaa iibinaysaa oo ujeedo naciimu ljannati allatii laa yudaaniiha cadmun walaa yanqadicu, haddan aan goynin. Waxaad ku iibinaysaa tafiifi cayshin, nolol yani macno lahaynoo Oo iska yani azaa'ili kalxulmi, shay yar iska yani iska zuulaya, sida micnaha riyo oo kale, ruhin oo kale ayaad ku iibinaysaa, yidhi. Yani noloshaasoo iyadana gebigeedba laga keenay aalaam iyo dhibaatooyin iyo amraad. Marka wuu la yaabaya Ibnu Qayim yani miman yastabdilu naciima, qofka naciimada ku bedelinaya, almuqiim ee joogtada ah oo fil aakhirati ahaatay, alladii taasoo laa yuqdaru bithamanin, wax yani qiimo u dhim aana jirin, biladatin dunyawiyatin qofka ku bedelinaya ayuu la yaaban yahay, sariicatin oo yani waxyar iska dhamaanaya qofka ku bedelinaya ayuu la yaaban yahay. Wuxuu yidhi qubinta wallahi, runta anaa kuu sheegaya. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim waa lagu yani baycaas waa lagu dhacay, waa ku khasaartay. Qubinta waa lagu dhacay yidhi, wallahi Allah ku dhaartay, qubnan faxshan, dhicid xun ayaa lagu dhacay weliba. Yani baycaas aa gashay waa lagu khiyaamay, khasaara haa'ila oo faadixa ayaa kugu dhacday. Waladaa yowma taqaabuni, yani maalinta qiyaama agteedana, yowma taqaabuni maalinta qiyaama waaye, waladaa yowma taqaabuni agteeda ayaa talqa ogaan doontaa ama la kulmi doontaa gaayat alxarbi, yani dagaalkan gaayadiisa markaas ayaa ogaan doontaa iyo baycan aa gashay inuu yahay bayc khasaare ah. Marka wuu dhaaranaya Ibnu Qayim, wuxuu leeyahay Allah ku dhaartee, baycaad aa ku jirto waa mid aa ku khasaarayso. Haddii naftaada shaydaan iyo shahawa aa ka iibiso, baycaas waa ku khasaaraysaa, waxaana dhabta iyo xaqiiqada ogaan doontaa iyo gaayada maalinta qiyaamaha, saasuu leeyahay. Wuxuu yidhi markaasuu sii wada: wawaaridan safwa cayshin kulluhu kadirun. Wawaaridan yaa waaridun, marka midkan ku arooraayo, safwa cayshin nolol wanaagsan midkan ku arooraayo, asoo u malaynayo inay nolol wanaagsan tahay waay, macnaha dabcan noloshan adduunya u malaynayo nolol wanaagsan, laakiin wuxuu yidhi anaa kuu sheegaya, kulluhu kadirun, waxaasoo dhan wuxuu yidhi noloshaas iyo gebigeedbu waa wasaq iyo carow. Amaamaka hortaada ayaa hatay alwirdu, yani biyaha macaan ee meesha biyaha saafiga loo aroorayo, biyaha saafiga wirdi, biyaha macnaha wasaqdana waa kadir waay. Marka wuxuu yidhi biyaha saafiga loo aroorayo amaamaka hortaada waay, qiyaamay ka jirtaa, xaqan si dhab ah, laysa bilkadib, arrinkaas wuxuu yidhi been ma ahaanin. Marka wuxuu leeyahay yani adduunyada wuxuu ku tilmaamaya yani biyo wasaq ah, midda aakhirana wuxuu ku tilmaamaya yani naciim saafi ah. Wuxuu yidhi naciimkaas saafiga hortaada ayuu jiraaye, taacada Alle subxana watacaala ku dadaal. Yani wuxuu yidhi kaasna waa xaq oo laa shaka fiihi, shak kuma jiro. Wuu sii wuxuu yidhi waxaatiba alleyli fi dhalmaai, wayaa xaatiba alleyli, midkan wuxuu yidhi qoryaha xaabada guranayo, qoryo guranaya qofkan, fi leyli habeen, yani habeen uu qoryo guranaya, xaatib alleyli qof habeen qoryo guranaya waay, fi dhalmaai haddana mugdi, yani qof habeen qoryo guranaya mugdi ah. Dabcan qofkaasi habeenka qoryaha guranaya wuxuu lamid yahay qof indhool ah, macnaha wax shay walba oo u arko uu qaadaya. Waxaa laga yaabaa markuu dambeyso inuu abeeso iskaga dhow, marka ay dili doonto. Marka wuxuu yidhi yani muntasiban asagoo haddana yani u taagan arrintaasi, likulli daahiyatin, wuxuu yidhi musiibo walbo oo qofkaas ku dhici karto, tudni min alcadabi, halaag ayay u dhaweynaysaa. Ibn Qayim wuxuu leeyahay yani qofka yani qaafilka oo adduunyada micnaha laan ku socday wuxuu ku shabahayaa qof micnaha habeen qoryo guranaya oo kale. Wuxuu yidhi qofka isaga ah wuxuu aruurinayaa xumaantii iyo dunuubtii, mana ogo yani in uu qabsan doono abeeso. Wuxuu ula jeedaa micnaha qof qoryaha aruurinaya habeenkii, waxaa laga yaabaa qori aruurinaya marka dambe inuu abeeso qabto. Wuxuu leeyahay qofkan asna macaasi dunuubta ku jiro xumaantaas oo kale ayuu saas waaye, micnaha waa qof indhoole oo kale. Marka mar walba wuxuu sameynayaa wax halaag abadi ah yani u horseedi karo. Arrintaas wuxuu yidhi bisababi jahli wa qaflatii weeyaan, jahligiisa iyo qafligiisa ayaa arrintaas u keenaysaa. Tarju waxaa rajaynaysaa yidhi ashifaa, yani shifa iyo micnaha inaa bogsato ayaa rajaynaysaa, biaxdaaqin indha xaggooda oo biha uu ku sugnaadayba maradun cudur. Fahal samicta ma maqashuu yidhi biburin yani biburin yani shifaa ama bogsiinsho, yani bogsiina qof inuu bogsado oo kale, biburin caafimaad ma maqashuu yidhi weliga jaa ka yimaade min cadabin halaag xaggiisa. Wuxuu yidhi indhahaada, indhaha sideedaba waa micnaha qalbiga iyo indhaha isku xidhan yihiin. Haddii indhahaada wuxuu yidhi ashahawaad ka buuxisay, xumaan ah ka buuxisay, marka sidee u doonaysaa qalbigaada marka inuu yani qalbigaada u fiicnaado? Wuxuu leeyahay micnaha kayfa tatlubu salaaxa qalbiga, qalbigaada inuu wanaagsanaado sidee u dalbaysaa oo micnaha aad ku raaxaysato xalaawat aliimaan? Maxaa yeelay wacaynaaka tamla'aani almuxaramaat, ishaada waxaa ku buuxinaysaa muxaramaat iyo shahawaat, waxaana doonaysaa qalbigaada inuu wanaagsanaado, iimaanka xalaawadiisa aa hesho. Wuxuu yidhi waxaas wax suurtagal maaha. Yani hal samicta biburin jaa min cadabi, wuxuu yidhi wanaag ama yani caafimaad halaag xaggiisa ka yimaada weliba aragta. Yani fal marad wuxuu yidhi laa yashfi lmarad, saas oo kale waaye, yani marad xanuun ma bogsin karo. Wuxuu yidhi marka yani macsiyada aad samaynaysana ma daaweynayso ruuxdaada, bal way sii fasaadinaysaa. Wuxuu yidhi asoo sii wado wamufniyan wayaa mufniyan midkan dhammaynayo nafsahu naftiisa fii ithri aqbaxihim, Yani fii ithri fii khalfi aqbaxihim waaye, kuwa ugu xun micnaha raadkooda midkaan ku dhammaynayo, wasfan yani tilmaam ku dhammaynayo, wasfigaasoo lilatxi jamaalin, jamaal daahirkiis ama qurux daahirkeeda u sugnaaday, kaasoo fiihi dhexdiisa mustalabun, micnaha muaqatun oo masluubun ah, muaqat shay waqti leh oo masluubun la iska siiba la iska qaadaya waaye. Wuxuu leeyahay qofkaan naftiisa ku dhammaynaya daba orodka waxyaalaha adduunyada qurquruxsan, wuxuu yidhi yani jamaalkaas daahirka afiirinaas, wuxuu yidhi wax iska dhamaanaya weeyaan. Wuxuu ula jeedaa marka yani Ibnu Qayim halkan uu ku ceebanaya ma yastahliku cumrihi, qofka yani cumrigiisa yani halaagaya iyo caafimaadkiisa yani si adduunya u hela iyo ehelkeeda. Wuxuu yidhi adduunyada xaqiiqadeeda waxaa waaye yani qabiixa waaye, yani xaqiiqada adduunya waa qabiixa, laakiin wuxuu yidhi daahirkeeda waxaa laga yaabaa inay jamaal ay quruxsan tahay. Wuxuu yidhi daahirkaas asa laftiisa oo quruxsan, wuxuu yidhi waa mid iska zuulaayo oo mustalab ah. Wawaahiban midkan u hibeynayo yidhi nafsahu naftiisa min mithli daa safahan, fii mithli daa ama min mithli daa, hadda saas labada way jiraan. Wuxuu yidhi wawaahiban midkan u hibeynaya nafsahu naftiisa min mithli daa kanoo kale, min mithli daa kanoo kale, safahan doqonnimo darteed. Wuxuu yidhi low kunta haddaa ogaan low kunta haddaa tahay tacrifu mid og ama garanaya qadira nafsi, naftaada qadarkeeda, lam tahibi, wuxuu yidhi ma hibaysin naftaada shaydaan iyo macaasi waxan umaad hibaysin haddaad naftaada qiimaheeda iyo qadarkeeda aad garanayso. Wuxuu yidhi naftaada iyo ruuxdaada in micnaha adduunye aa siiso, wuxuu yidhi caynu safah waljahl, yani jahliga iyo doqonnimada isheeda waayuu yidhi. Wuxuu yidhi haddaad ogaan lahayd yani qiimaha naftaada ay leedahay iyo ruuxdaada oo Allah subxana watacaala uu ku afuufay, lamaa wahabta ligayri illah, cidaan allahayn maa u hibaysanba naftaas qiimaheeda haddaa ogaan lahayd, laakiin nafta qiimaheeda ma garanaysid, markaasaa ibliis iyo macaasi aa ka iibisay. Uu sii waday, wuxuu yidhi shaaba saba, dhallinyarnimadii wuxuu yidhi way kaa duqowday horta, hadda nin dhalinyaro matido waa duqowday. Watasaabi, laakiin yani ficilka dhallinyarnimada bacdu lam yashib, weli kaamuu duqoobin. Wadaaca waqtu, waqtigaada wuxuu ku dhawaaday bayna allahwi ciyaar iyo walacab ciyaar, yani lahwi iyo lacab oo ciyaar labadaba. Wuxuu leeyahay Ibnu Qayim yani si dhab ahaan qof weyaa noqotay, yani kabarta fi sinni, yani qof weyaa noqotay, ciraa kaa soo baxday madaxaada, walaakin hase haatee yani qalbigaaga iyo afcaashaada weli kamay zuulin yani inaad daba ordayso yani nafahaat shabaab, dhalinyaranimada yani ficiladeeda iyo dhaqmadeeda ayaa weli ku jirtaa buu yidhi. Macnaha yani da ahaan waa weynaatay, laakiin dhaqan ahaan wuxuu yidhi weli maada weynaanino, sida dhallinyarnimadii wixii ayaa weli ku samaynaysaa, qaramaadka daba ordaysaa. Wadaaca alcumr, cumrkaada yani cimrigaadana waqti wuxuu jeeda cimrigaada waay, wuxuu ku dhamaaday bayna allahwi walacib, yani ciyaar iyo iska yani maalaa yacni ayaa ku dhamaystay ayuu yidhi. Wuu sii waday, wuxuu yidhi washamsu cumrika qad xaana alghuruubu laha. Wuxuu leeyahay macnaha washamsu cumrika, yani cimrigaada qoraxdiisi, qad xaana alghuruubu laha, waxaa dhawaaday alghuruubu laha inay dhacdo, walfayu yani hooskiina hoos galbeedki waay, oo fil ufuqi jihadii ahaaday asharqiyi ee bari, lam yaqibi lam yakhtafi, weli muusan qarsomin. Macnaha wuxuu yidhi yani qoraxda ayuu wuxuu ku shabahayaa cimrigaadi, qoraxda waa sii dhacaysaa uu leeyahay. Xaana alghuruubu laha, yani hooskii galbeedka markay qoraxda inta ka jirto, yani hoos galbeedka xagga bariga aadaayana, wuxuu yidhi weli muu dhicin, laakiin wuu sii dhici rabaa. Marka beydkan waa yani macno fiican ku jira iyo yani oo camiiq ah, yani wuxuu ka hadlayaa iqtiraabi nihaayat alcumri, qofka macnaha cumrigiisa dhamayst inuu dhammaanayo, inuu dhow yahay ayuu sheegaya. Yani wuxuu isticmaalayaa suura balaaqiya lishams wadil, suura balaaqiya, balaaqa ayuu isticmaalayaa, wuxuu isku ekeysiinayaa yani qoraxda dhiciddeeda iyo hooska, yani sii tirtir, yani hooska uu tirmaya dabcan qoraxda dhacdo hooskaas sii tirtirmaayo ayuu wuxuu ku shabahayaa cumrigaadii inuu dhammaanayo adigana. Marka shadriga wuxuu u hadlayaa, wuxuu yidhi washamsu cumrika, yani shamsu cumrika, nafta ee cimrigaada qoraxdeedii, yani wuxuu yidhi qad xaana alghuruubu laha, waxaa u dhawaaday, xaana marka yani iqtaraba, waxaa dhawaaday alghuruubu laha inuu dhaco. Xayaatu linsaani, yani qofka noloshiisa, wuxuu leeyahay wasalat ilaa waqti nihaaya intihaai, waqtiga dhamaanshaha ayay gaartay, yani waqtaraba nihaayatuha ayaa dhawaaday, kamaa taqrubu shams, sida qorax u dhacayso, taasuu leeyahay micnaha. Wuu sii waday marka wuxuu leeyahay shadriga labaad walfayu hooskii, yani hoos galbeedka waay, yani hooska bacda zawaal, qorax markay zuusho kadib hooska soo baxa fay loo yaqaan, oo fil ufuqi jihadii ahaaday asharqiyi, jihatu sharqi ahaaday, lam yaqibi lam yakhtafi, weli ma qarsoomin, yani hooskiina maa zaala mawjuudan fi jihati sharqi, hooskaadina weli mu yani mu dhamaanin, maadaama qorax ay soo jeedo sii dhacayso, laakiin hooskaas isna qoraxdaas hadday dhacdo waa uu tirmaya, yani hooskaas qorax hadday dhacdo waa uu tirmaya. Marka macna balaaqi ah ayaa ku sugan, yani qofka bini'aadamka naftiisa wuxuu yani cumrigiisa wuxuu ku shabahay qorax, marka dhiciddiin wuxuu ka dhigay iqtiraab almowti, mowtka oo imaanaya. Marka Fay'igan ama dikligan wuxuu ka dhigayaa aathaaru alxayaati aw baqaayaha, yani noloshan raadadkeedii ama waxyaalihii nolosha ka haray ayuu ka dhigayaa. Marka wuxuu leeyahay yani cumriga insaanka maadaama inkastoo uu dhawaaday, yani laakiin aathaarta acmaashiisa iyo waxyaalaha wanaagsan, wuxuu yidhi maa zaalat mumtadatun fi lxayaati, weli maysan ka zuulin, yani kama aysan zuulin inay ku taagmayso nolosha dhexdeeda, kadilli xaal ay lamid tahay sida hooski oo fil ufuqi sharqiyi ahaaday. Ama haddii kale si kale loo dhigo waxay noqon kartaa yani cumrigaada yantahi sariican, si dhaqsa ayuu u dhamaanayaa, mithla ghuruubi shamsi, qoraxda dhicideeda oo kale. Laakiin hase ahaatee wuxuu yidhi bacd alaathaar alinsaan, yani insaanka aathaartiisa waxyaala ka mid ah tabqa bacdahu, gadaashiisa haraysaa. Walidalik sidaas darteed wuxuu yidhi yanbaqii waxaa habboon an yutraka atharan saalixan, qofku inuu athar wanaagsan uu ka tago qabla raxiili, intuu tegin kahor inuu athar wanaagsan uu ka tago ayaa fiican uu leeyahay Ibnu Qayim raximah tacaala. Ibnu Qayim asagoo sii wada wuxuu yidhi wafaaz waxaa liibaanay bilwasli. Wasliga wuxuu la jeedaa alqurbu min Allah, in Allah subxana wataala loo dhawaado. Waxaa ku liibaanay yani man qof ayaa liibaanay qad jadda dadaalay, yani ijtahada washamar waay, qof dadaalay oo yani isdiyaariyey ayaa liibaanay, oo wan qashacat ay ka zuushay, zaalata loola jeedaa, watafaraqat can ufqihi jihadiisa dhulumaati leyli, habeenka mugdigiisa, iyo wasuxabi daruurta, yani daruuraha mugdigooda. Wuxuu leeyahay yani kuwa liibaanay oo raalli ahaanshaha Alle helay iyo Alle u dhawaanshihiis waxaa waaye kuwa diintooda qabsaday bijiddin waijtihaadin, si ijtihaad iyo dadaal ay ku qabsadeen. Kadib fazaalat can quluubihim, dadkaas ayada quluubtooda waxaa yani ka zuushay iyo caqligooda waxaa ka zuushay dhulumaati alghafla. Dhulumaat leyli uu sheegay waxaa waaye dhulumaat alghafla, ghaflada mugdiyadeeda ayaa yani quluubtooda ka saafi noqotay, iyo wa shukuuka shahawaati, iyo shahwada dhibkeeda. Kadib maxaa dhacay marka? Fastanaaruu binuuri taaca, qalbigooda ayaa ifay, qalbigooda waxaa ifiyey daacada. Binuur fastanaaruu waxaa ifay qalbigooda binuuri taacati, daacada nuurkeeda ayuu ku ifay. Wuxuu si wada wuxuu yidhi kam da takhallufu, kam badanaa yidhi, kam ilaa intee waa da takhallufu dib u dhacan adiga ku jiraysaa, taakhiir can tawbati walcamal saalix waa takhalluf. Wadunya adduunyadana qad irtaxalad yidhi, qad bada'at tazuul, adduunyada waxaa bilowday yani inay zuusho. Wuxuu yidhi haddaa maanta aad toobadkeen, wuxuu yidhi adduunyada waa iska zuulaysaa. Marka ilaa gormee marka ay dib u dhigistan iyo taswiifkan aa ku jiraysaa? Wa rusulu rabbika, Rabbigaa rusushiisana qad waafadka, micnaha qad jaa'atka waxay kuula timid fi talabi, talabkii waxay kuula timid. Talabki waxaa weeyaan micnaha tooba iyo in Allah subxana wataala xaggiisa u laabato ay rususha Allah tacaala ay ku faraysaa. Marka wuxuu leeyahay yani ilaa mataa tata'akhar can asayr ila Allah, Alla xaggiisa inaa u socoto ilaa intee ayaa micnaha kadib dhacaysaa? Wuxuu yidhi adduunya nafteeda yani wax iska zuulaya, waa iska dhamaanaya. Rasaa'ishii Alle, rusushii Alle ama rasaa'ishii Alle uu soo dirayn ama Qur-aankii oo dhan, yani ama rasaa'isha caadiga ah sida yani cirada, iqtiraab almowtka, rusushaas noocaas ah, ama rususha caadiga bini'aadamka soo diray, ama rasaa'ishii Qur-aanka ahaa iyo kutubtii Alle subxana wa taala soo dejiyey, arrimahaas oo dhan wuxuu yidhi qad jaa'atka way ku timid, yani qad waafatka waaye, tadcuuka adiidoo kugu yeerayso oo kaa dalbayso in Allah subxana wa taala xaggiisa isku diyaariso. Marka wuxuu yidhi adiga marka ilaa goorme ayaa dib u dhacaas ku jiraysaa?
Ibnu Qayim asagoo si wada wuxuu yidhi: ما في الديار وقد سارت ركائب من تهواه للصب من شكر ولا أرب، فأفرش الخد ذياك التراب وقل ما قاله صاحب الأشواق والحقب. ما ربع ميت محفوفا يطيف به غيلان أشهى له من ربعك الخرب. منازلا كان يهواها ويألفها أيام كان منال الوصل عن كثب، ولا الخدود ولو أدمين من صرخ أشهى إلى ناظري من ربعك الخرب. وكلما جليت تلك الربوع له يهوي إليها هوي الماء في الصبب. أحيا له الشوق تذكار العهود بها، فلو دعا القلب للسلوان لم يجب. هذا وكم منزل في الأرض يألفه وما له في سباها الدهر من رغب. ما في الخيام أخو وجد يريحك إن بثثته بعض شأن الحب فاغتربي، وأسر في غمرات الليل مهتديا بنفحة الطيب لا بالعود والحطب. وعاد كل أخي جبن ومعجزة وحارب النفس لا تلقيك في الحرب، وخذ لنفسك نورا تستضيء به يوم اقتسام الورى الأنوار بالرتب.
Abyadan halkan ka bilaabanayso Ibn Qayim raximah Allahu tacaala wuxuu rabaa inuu uga hadlo Abyaadan ka bilaabayna soo maa fi diyaari waqad saarat rakaa'ibu man ilaa laga gaarayo wakhud linafsika nuuran tastadii'u bihi. Abyaadan Ibn Qayim raximah Allahu tacaala wuxuu rabaa inuu uga hadlo qof micnaha Allah subxana watacaala jecel oo jecelkiisa micnaha qalbigiisa galaya ayuu wuxuu ku shabahayaa qof adduunyada jooga oo qoftii uu jeclaa micnaha ay ka guurtay meeshii micnaha ay degnaayeen uu ka waayey. Marka micnaha qofka labadaas qof ayuu isku shabahayaa. Marka wuxuu dhihi doonaa abyaada dambayso, jacaylka ku haya iyo yani dhibka ku haya cid kula fahmaysa ma lahan, adiga keliya weeyaan. Macnaha adiga keliya saa u raadso, yani iqtiraab iyo micnaha cusla gal oo adiga raadso, kun qariiban ayuu dhihi doonaa. Micnaha waa kan abyaada sida tusaale oo kale: maa fi lkhiyaami akhuu wajdin yuriixuka in bathatahu bacda sha'ni lxubi faqtarib. Waa kan leeyahay faqtarib, wuxuu jeedaa marka qariib noqo oo micnaha jacaylkaas haddii lagula fahmi waayo, dadka ay kula garan waayaan, adiga keliya wuxuu yidhi raadso wado. Isagoo weli sii wado wuxuu dhihi doonaa jacaylkaas isaga ah sida ku heli lahayd waddo walba u mar. Marka micnaha waxaana ku raadinaysaan, wuxuu yidhi micnaha yani xisiga qalbiga jacaylkiisa yani ama iftiinkiisa waxaa lagu raadiyaa, yuu yidhi, micnaha carafka yani wanaagga yani carafka udegiisa dheh, yani binafxati tiibi ayuu dhihi doonaa insha Allah. Yani shayga udgaaya udegiisa ayaa lagu raadiyaa ayuu leeyahay, laakiin laa bilcuudi walxatabi, micnaha qoryo iyo waxyaalahaas dab la shido laguma raadiyo. Micnaha wuxuu jeedaa qalbiga yani qalbiga nuurkiisa ma aha mid xisi ah sida yani dab la shido iyo waxyaalahaas ma ee waa mid yani micnaha oo ah mid xisi ma waxaa waaye waa mid macnawi ah. Tusaale kale waa nuur macnawi ah waaye. Marka nuurkaas wuxuu leeyahay micnaha sidii micnaha shay udgaya oo kale u raadi. Marka u dambeysana wuxuu kusoo khatimi doonaa soo dhihi doono micnaha naftaada iyo dagaal la gal iyo qof kastoo micnaha waddadaas inuu ka hor joogsado isku dayay dagaal la gal. Wacaadi kulla akhi jubnin wa macjazatin waxaaribi nafsa laa tulqiika fi lxarbi, waa kale. Waxaa uu kusoo khatimi doonaa oo dhihi doonaa, wuxuu yidhi naftaada haddaba maanta adduunya joogto, wuxuu yidhi nuur iyo iftiin u qaado, kaasoo maalinta micnaha maalinta qiyaama addoommada loo qaybin doono nuurkaas birutabi, walow si darajooyin ah loogu qaybin doono, oo micnaha qof walba darajadiisa intay nuurkiisa ay tahay ayuu qaadanaya. Marka qof baa nuurkiisa uu badan yahay, qof baa uu yaryahay, qof baa biriraq micnaha tooshar oo kale, qof baa iftiin waca. Marka wuxuu yidhi nuurka maalintaas qiyaama mugdiga addoommada loo qaybinaya bir rutab ayaa lagu qaybinaya. Marka wuxuu yidhi kaada maanta ku dadaal ee nuurkaas saa ku badsan lahayd nafta, yani saad ku badsan lahayd yani nuurkaasi falkeeda gal. Marka Ibn Qayim wuxuu yidhi hada iska macnaynayna insha Allahu tacaala, kuma daahino. Marka wuxuu yidhi maa fi diyaari, daarta dhexdeeda kuma sugnaan, yani laysa baaqin fi hadi almanaazil alkhaaliya, manaasishan laga guuray cidna kuma sugnuu yidhi. Waqad saarat, yani wuxuu yidhi way socotay ama way tagtay, waraxalad waay rakaa'ibu man, wuxuu yidhi rakaa'ibu man tahwaahu, qofkaa jeclaad micnaha gaadiidkiisii ama gaadiidkoodii way baxday. Marka rakaa'ibta marka yani waxaa waaye yani sida geela iyo waxyaalaha la fulo oo kale yaa rakaa'ib loo isticmaalo oo dadka lagu qaado. Marka wuxuu yidhi dadkan aa meesha ka raadinayso mar hore ayay meesha ka guureen. Marka saasuu leeyahay maa fi lmanaazili yani axad, qofna kuma sugna waaye. Waqad saarat rakaa'ibu man tahwaahu, dadkii aa jeclaad lisabi jeceyl dartii aa u jeclaad micnaha way ka guureen. Marka maa fi diyaari kuma sugno min shukrin, wax faa'iida kuma sugno, walaa arabin, wax danna kuma sugno. Marka wuxuu leeyahay yani wuxuu ka dhigayaa micnaha qof jacaylkiisii intuu soo raadiyey meeshii ay degnaayeen imaaday, kadibna meeshii ka waayey. Marka wuxuu leeyahay meeshan aad taagan tahay maanta daartan dadkan way ka guureen, mar hore ay ka guureen, yani rakaabtooda mar hore ka tagtay. Marka wuxuu yidhi wax faa'iide iyo wax dan meeshan kuma taalo. Marka maxaa samaynaysaa? Marka wuxuu ku yidhi fiiri, fa afrish alkhadda, wuxuu leeyahay marka fa afrish yani dac fi lfiraash, micnaha dhabankaa waxa dhulka dhig buu yidhi. Fa afrish alkhadda dayaaka turaab, caradaas dhig, dayaaka macnaha daalika waa laga wadaa. Marka wuxuu yidhi fa afrish alkhadda, dhabanka dhulka dhig buu yidhi, dayaaka turaab, yani caradaas dhulka dhig. Waqul dheh maa qaala, wuxuu yidhi dheh saaxibu alashwaaqi, yani qofkii jacaylka wuxuu yidhi dheh, iyo walxuqubi, saaxibu alxuqub, qofkii muddada dheer isagana micnaha jacaylkiisa raadinaya. Yani alxuqub kelimadaasi yani mudda tawiila waaye oo min aldahr ka mid ah. Qur-aankan dhowr jeer kusoo aroortay laba meel. Tusaale oo kale Nabi Muuse markuu lahaa laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayn aw amdiya xuquba, waa kii lahaa. Aayaddii kalena waxay ahayd marka Allah subxana watacaala ka hadlaya jahanamo, waa kii leh laabithiina fiiha axqaaban, yani zaman dheer ay ku nagaanayeen, waa kii Allah subxaana watacaala yidhi. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Qayim raximah tacaala dadka halkaas way ka guureen, dhabankaa dhulka dhig oo dadkii hore yani waxa jeclaa waxyaalihii akhrin jireen, waxay isku yani isku mashquuli jireen, arrimahaas isku mashquuli. Wuu sii waday. Marka wuxuu yidhi maa rabcu mayata maya, wuxuu yidhi yani maa rabcu mayata, maya gabadha la yidhaahdo, yani wuxuu yidhi meeshay degneed ma ahaanin maxfuufan Mid micnaha lagu hareereeyey ma ahaanin oo yutiifu bihi uu ku wareegayo khaylaanu khaylaan ashha mid loo kala gecel badan yahay laka adiga min rabcika gurigaadii alkharibi ee halaabay. Micnaha meriska ama bejkan wuxuu ula jeedaa gabadhii la dhihi jiray Maya, ninkii aadka u jeclaa la dhihi jiray Khaylaan oo shaacirka ahaa. Marka dee qisada waa qisa iska caan ah jacaylkooda, micnaha Khaylaankan nin gabyaa ahaa. Marka wuxuu leeyahay micnaha Maya gurigeedii oo micnaha yani maxfuufan bilcinaaya la habeeyey, yani mid ka fiican ma ahan oo micnaha ashha wa axabu wa ajmal waay, yani waa aktharu xuban yani aw alad wa acdam makaanatan ma ahan min rabcika gurigaada alkharibi ee ahleysay, gurigaada adaa iska haleysay oo aakhir ah. Wuxuu yidhi gabadhii la jiray Maya gurigeedii oo inta la habeeyey oo Khaylaan ku dul wareegaya xitaa wuxuu yidhi micnaha kama fiicno ee gurigaada adiga ayaa kharib mooyaane, yani gurigaada ayaa ka fiican. Yani waxuu ula jeedaa maa rabcu Mayata maxfuufan yudiifu bihi Khaylaanu ashhaa maaha mid micnaha loo kala gacel badan yahay min rabcika gurigaadi alkharibi ee micnaha almuhadam waaye, kharab micnaha guriga dume waaye moogtahay. Yani guriga wuxuu ujeedaa almahjuur, guri aad ka hijrootay, yani aad dumisay ma ah ayuu leeyahay. Yani manaazilan ayaa manaazila guryo oo kaan u ahaa yahwaaha mid micnaha hiya taas wuxuu yidhi manaazil waa guryo oo kaan u ahaa qofka yahwaaha mid jecel oo wayalafuhaa yani mid u dumo ayaama maalmo oo kaana u ahaa manaal wasli, yani xiriirka iyo gaaritaankiisa can kathabi can qurbi, yani mid dhow. Wuxuu yidhi micnaha guryahaas ayaga ah wuxuu ahaa qofka mid jecel oo aad u soo dumo ayaama maalmo oo kaan u ahaaday manaalul wasli, yani gaaritaanka, yani xiriirka gaaritaankiisa can kathabi can qurbi mid dhow. Kathabka marka waxaa waaye micnaha can qurbi waaye bijiwaarin saas. Markaas wuxuu yidhi walal khuduudu, wuxuu yidhi walal khuduudu dhabanaha xitaa maaha ashaa mid micnaha ka fiican waaye ay ku cadfan tahay. Walal khuduudu dhabanaha xitaa maaha yidhi walow udmiina hataa hadday la gudutaan min sarqin micnaha qayli iyo oohin, micnaha kasrat alixmiraar waa sarq micnaha hataa wuxuu yidhi dhabanaha si micnaha jacayltiisa hadday intay si weynaan ay gudutaan ashhaa maaha marka min rabcika alkharbi maaha saas waay. Ashhaa maaha marka waa tasaafkeen ashhaa maaha mid loo kala jecel badan yahay ilaa naadiri midka eegaya min rabcika gurigaada alkharibi ee yani aa kharibtay aa haleysay min rabcika alkharibi. Wuu sii wadaya marka wuxuu yidhi wakullamaa markastoo julliyat loo feedo tilka rubuuc micnaha degmooyinkaas ayaga ah low asaga yahwii wuu jeclaanayo yidhi jacayl zaaid cafwan yahwii waxay noqonaysaa meeshan maadaama hawiya almaai huwiya almaai uu keenay yahwii wuxuu kasoo hoobanayaa ilayhi xaggeeda wuu usoo hoobanayaa huwiya almaai biyaha sida oo soo hoobanayaan min sababin meel sare biyaha dabcan meel sare saaro dabcan hoos usoo hoobanayaan. Marka wuxuu yidhi sidaasoo kale asagana ayuu ugu soo hoobanaya guryahaas ayaga. Axyaa lahu axyaa wuxuu u nooleeyey lahu asaga ashawqa jacaylka waxaa ku nooleeyey oo dib ugu soo kiciyey tadkaaru alcuhuudi ballamihii inuu xusuusto xusuus oo gale tadkaaru alcuhuudi biha. Falow dacaa marka hadduu u yeeru yiri alqalbu qalbiga hadduu u yeero lisulwaani inuu isilmaamsiyo arrinta u hilmaamo annisyaanu watacazi waaye silwaanka. Wuxuu yidhi lam yujibi qalbigaasi ma ajiibayo mana yeelayo. Haddii uu yidhahdo bal qofta qalbiga iska saar saas ku dhaaf, wuxuu yidhi qalbiga ma soo ajiibayo kama yeelayo. Marka wuxuu yidhi mar kastaba jacaylka waxaa kusoo kicinaya tadkaar alcuhuudi, macnaha inuu soo xusuusto yani cuhuudii waqtiyadii uu qaadan jiray iyo arrimihii isa soo mareen ayaa mar walba markii macnaha uu yidhaahdo isilmaamsii kusoo kicinaya ayuu leeyahay. Wuu sii wadaya wuxuu yidhi marka haada iyadoo arrinka saas ay tahay wa kan badanaa yidhi manzilin guri oo fil ardi dhulka ku sugan oo ya'lafuhu lfataa, yani ya'lafuhu qofku uu galayo ama uu dumayo wamaa lahu iyadoo u sugnaanin fii siwaaha taas waxay ka soo haray addahra dahri dhan min raqbin wax jecel ah. Wuxuu leeyahay micnaha guriga guryaha yani wuxuu yidhi haada wa kam yani ogow yidhi yani inkastoo adduunyada guryo badan ay kusugan yihiin yani buldaan iyo amaakin badan iyo diyaar shataa kala duwan oo qofkaas markasta uu aadi jiray, laakiin wuxuu yidhi saas ha ahaatee yani jacaylkan laysa ladayhi ma ahaanin fii siwaaha tilka diyaari guryaha aan soo sheegnay waxaan ka ahayn min raqbin wax doonitaan malabo, yani guryahaas ayuu asaga doonitaan aad ah uu u rabaa. Marka min raqbin waxaa waaye min maylin macnaha u leexasho aw xubin ama jacayl. Wuxuu leeyahay iyadoo micnaha guryo badan ay jiraan oo qofkan uu soo maray, laakiin wuxuu leeyahay micnaha qofka yani jacaylka dhabta ahaaye yani wax raqba ah iyo wax raaxa oo nafsi ah kuma dareemayo ilaa fi diyaari maxbuubati alawal, gabadhii hore uu jeclaa guryaheeda muhiye duuna ghayriha waxba kuma dareemayo.
Wuu sii waday marka, wuxuu yidhi: maa fi lkhiyaami akhuu wajdin yuriixuka in bathahtahu bacda sha'ni alxubi faqtaribi. Maa fi lkhiyaami, macnaha teendhada kuma sugno, yani laysa mawjuudan waaye, bayna annaasi alxaadiriin ama aw saakiniina xawla, kuwa agtaada degan. Wuxuu yidhi maa fi lkhiyaami, khiyaamka hore teendhada waaye, laakiin wuxuu jeedaa dadka adiga kugu hararsan. Wuxuu yidhi akhuu wajdin, yani saaxibu xubbin saadiqin, jacayl dhab ah qof lama jiro yidhi, oo yuriixuka yani yukhafifuka ka yani canka waaye mogta, oo kaa yani kaa khafiifinayo ama yuwaasiik waaye ama kuu tacsiinayo ama macnaha ku dejinayo ma laha. Waa in bathahtahu haddaa u sheegato bacda sha'ni alxubbi, jacaylka yani sha'niisa dhibka ka maraysa haddaa u sheegto, wuxuu yidhi macnaha cid arrintaas kula dareemayso ma jirto. Marka wuxuu yidhi faqtaribi, iqtiraab noqo oo yani qurbe iska gal oo macnaha qariib iska noqo, yani kuna qariiban ayuu oola jeeda, oo ictazil dadka ka fog, iskaga fogowba dadka. Wa asri, wuxuu yidhi guure, fii qamaraati leyli, habeenka macnaha mugdiisa ku guure yidhi, muhtadiyan macnaha adigoo mustarshidan baaxitan can ariiqi saxiix, adoo waddada saxda raadinayso habeenka guure yidhi, macnaha Allah subxana wataala jacaylkiisa daarto waay, binafxati tiibi, yani uduga yani riixdiisa ama carafkiisa adigoo ku socdo, laa bilcuudi qoryo maya, iyo walxatabi qoryo, yani cuud iyo qoryo kuma soconayso yiri. Marka yani wuxuu ujeedaa markaad raadinayso macnaha hanuunka, yani iftiin iyo looma qaato iyo qoryo iyo dablash iyo waxaas. Waxaa waa yidhi binafxati tiibi, wanaagga ama maxaa la yidhahdaa shaygu udgaya carafkiisa ayaa ku soconaysaa buu leeyahay. Marka macnaha haddii aan sheegnay qalbiga nuur baatin ayuu u baahan yahay, ee uma baahna nuur macnaha xisi oo muuqda. Markaas wuxuu yidhi wacaadi kulla akhii jubnin, mid kasta wuxuu yidhi wacaadi la coleytan kulla akhii jubnin, yani fulay walba, yani kulla akhii jubnin, mid kastoo fulay ah la colaytan, iyo wamacjizatin, yani mid kastoo cajislow ah la colaytan. Waxaaribi nafsa, naftaadana la dagaalan, laa tulqikaysu kuu ridin fi lxarabi xarab. Kelimadan xarab haddii yani bifatxi raa waada xarab, waxay noqonaysaa xarab haddii la waa bifatxi raa la alhalaaku, macnaha halaag waaye, iyo wasalbu lmumtalikaat, qof wixii uu haystay in laa qaato. Marka wuxuu yidhi taas mid noocaas waan kusoo marnay dabcan markii uu dhahay gubinta wallahi gubnan faaxishan waladaa yowma ataqaabuni talqaa gaayat alxarabi. Halkaas waxaan kusoo macnay mayana xarab inaa dagaal, laakiin haddii ra'da yani la sukuuni oo xarbi lah ee dagaal noqonaysa, laakiin taas inay fatxsan tahay hadda ku baraarugay. Xarabi haddii la yidhahdo oo ra'da la fatxiyo waxay noqonaysaa halaag iyo qofka in laga qaato wixii uu haysto dhan. Marka beydkaas wuxuu noqonaya asna wallahi micnaha waa lagu khiyaanay, yani waa lagu dhacay dhicitaan aad u foolxun weliba, laakiin maalinta qiyaama ayaa ogaan doontaa dhicitaankaas in xoolaha dhan lala wareegay. Qaabkaas ayuu noqonayaa. Haddaan waxaa waaye haddaan xarab kusoo macnaynay dagaal. Marka xarab haddii rada la fatxiyo waxaa waaye alhalaaku waay iyo wasalbi almumtalikaat, qofka in wuxuu haysta laga qaato ama la halaago, halaag uu ku dhaco. Wuu sii waday marka wuxuu yidhi wakhud linafsika, naftaada wax u qaataa yidhi, nuuran nuur u qaado oo tastadii'u bihi aad ku ifsanayso yowma iqtisaami alwara, maalinta makhluuqaadka ay qaybsanayaan al anwaara, nuurarka ay qaybsanayaan, yani jamcu nuur waay, al anwaar nuurarka ay qaybsanayaan birrutabi, weliba si darajo ay ku qabsanayaan, qofba darajiisa inta tahay maalinta nuurkeeda la siinaayo. Ibnu Qayim raximah tacaala asoo sii wada wuxuu yidhi in kaana yuujib hadduu waajibinayo durii dhibkayga raxmatii raxmadeed hadday micnaha inta micnaha raxmadeed inaan raxmad helo hadday ku xiranta inaan dhib aan maro, wuxuu yidhi faridan raaliyan ku ah yidhi bisuu xaali xaaladeeda xun, waxilun waa mid ku banaan lidana, micnaha danaka waxaa marka maradka iyo micnaha annuxul shadiid, qofka aad cato oo rafaado. Marka wuxuu yidhi raaliyan ku ahay haddii micnaha raxmad aan ku hela inaan dhiboodo, taas raaliyan ku ahay yidhi, bisuu xaali xaaladeeda xun raaliyan ku ahay, waxilun waxaana micnaha igu banaan uu yidhi oo igu banaan lidana, yani waxilun waxaa ku banaan bibadani jirkayga waxaa ku banaan lidana, micnaha aad u cato u rafaado way ku banaantay, yani mubaaxun waa mustabaaxun waay. Macnaha wuxuu leeyahay yani addoonka wuxuu leeyahay rabbigiisa soo ladlahay, yani haddee tahay micnaha xanuunkayga iyo tacabkayga iyo caatinimadeyda fii sabiili taacati illaahi, taacada ilaahay arrintaas igu dhacayso, iyo wa mardaati illaahi, alla subxana wataala raalaanshihiisu haddii yajlibu uu iisoo jiidaya micnaha raxmadii alle iyo raalli haddii iisoo jiidaya, wuxuu yidhi yani fa ana raadin tamaaman waay, raalliyan ku ahay waay bisuu xaali xaaladeedu xun, yani min jaanib aljasad waay, macnaha jasadkay wixii ku dhacaya raalliyaan ku ahay, maxaa yeelay jasadii jirkayga sidiisa wuxuu yidhi fidaaun waa wax yani wax u bixiyaba micnaha iyo wa mubaaxun waa fidaaun, waa mid micnaha aan ku furtay micnaha raxmadda alle subxana watacaala. Jirkayga wuxuu yidhi Raalli ahaansha Allah ayaan u hibeeyey. Yani wuxuu yidhi arrintaas idana mubaaxun, waa mid u bannaan in jirkay markaas uu dhiboodo si aan u helo, wuxuu yidhi, Allah subxana watacaala jacaylkiisa iyo raalli ahaanshiisa. Marka uu sii waday wuxuu yidhi: manaxtuka aruuxa laa abqii biha thaman. Manaxtu micnaha wahabtuka waay, actaytuka waxaan ku siiyey, aruuxa ruuxdii aan ku sii yidhi, laa abqii aniga oo doonaynin bedelan wax, laa abqii aniga oo doonaynin biha iyada ku doonaynin thamanan wax lacag ah ama wax faa'iido kale, ilaa ridaaka raalli ahaanshaada mooye ilaahayo. Oo waa faqri, wuxuu yidhi, alla macnaha faqiirnimadayde ila thamani. Wuxuu marka alla maxaa ii baahiye, yani maxaa ii baahiyuu yidhi ila thamani. Thamanka uu sheegay marka waa raalli ahaanshaha waaye, micnaha raalli ahaanshaha Ilahay. Wuxuu yidhi alla maxaa ii baahiyey, micnaha yani ruuxdayda iyo naftayda, wuxuu yidhi Ilaah adaan kuu hibeeyey, mana doonayo thaman iyo walaa muqaabal oo min addunya adduunya. Wuxuu yidhi tamacayga ugu weyn wuxuu yahay raalli ahaanshahaada. Wuxuu yidhi wayaa lishiddati faqri waay, micnaha waa faqraa ama waa faqri. Wuxuu yidhi alla, wuxuu yidhi maxaa faqiirnimadayda iyo xaajadayde maxaan u baahanahay raalli ahaanshaha alle. Wuu sii waday marka wuxuu yidhi hayruhu qof kale, micnaha hayruhu marka ujeeda abyaadda taane ma aha, waa kuwan. Axinu biatraafi nahaari sabaabatan. Axinu wuxuu yidhi waan ololaa, micnaha ishtiyaaq waay, micnaha qofka aad wax u jeclaada waay. Waan ololaa biatraafi nahaari, gelinka labadiisa yani waqti, awalkiisa iyo aakhirkiisa waay atraaf nahaar butay. Sabaabatan jacayl dartiis ayaan la ololaa, shiddata shawq waa jacayl daran weliba. Wabileyli habeenkiina yadcuunii waxay i wacaya alhawaa jacaylka, fa ujiibu waan ajiibaya. Macnaha wuxuu leeyahay ani waxaan ku suganahay xaalad macnaha jacayl joogto ah, yani diwaala nahaari maalinta dhan. Dee maalinta haddii u dhahaa yani gelinka hore iyo gelinka dambe hadduu yidhahda, dee maalinta dhan waayo. Habeenkii markuu yimaadana wuxuu yidhi khalwtu birabbi, macnaa rabbi ayaan yani aan la khaali noqonaya, asaga ayaan la munaajoonaya. Yani maxaa yeelay wuxuu yidhi jacaylka u qaba ayaa ii wacaya in Allah subxana watacaala aan istaago hortiisa. Kadibna wuxuu yidhi fa astajiibu, waan ajiibaya markaas. Waa ka asaga yidhi yani fa ujiibu yani fawran, weliba si deg deg u ajiibaya, bixubin anoo jecel ku dhehan. Wasiwada wuxuu yidhi hayru qof kale micnaha ayaa micnaha u jeedaa. Waidaa lam yakun hadduusan ahaanu yidhi min alcishqi jacaylka buddun, haddii jacaylka aan laga maarmaynin, yani buddun waxaa mafarun wa makhlasun, meel loo baxsada jacayl haddiisan jirin oo qofka bini'aadam wax uu jeclaanaya, fa min alcajzi wuxuu yidhi cajzi waxaa ka mid ah, yani daciifnimo iyo naqs waxaa ka mid ah cishqun ghayra jamiil, inaad jeclaato allaha jamiilka cidaan ahayn. Macnaha wuxuu leeyahay macnaha haddii jacaylka bini'aadamka qalbigiisu uusan ka marnayn oo wax uu jeclaanayo, wuxuu yidhi waxaa yani noqsinimo ah iyo liidnaan ah in aad jeclaato Allah subxaana watacaala ee jamiilka cidaan ahayn, inaad jeclaato micnaha makhluuqaad zaa'il oo iska dhamaanaya oo Allah subxana watacaala qalbigeeda uu ku weynaan waayo. Taas wuxuu yidhi fa min alcajz ayay ka mid tahay. Yani wuxuu yidhi maxaa yeelay bima ana qalbiga insaanka siisa majbuulun, waa mid micnaha lagu abuuray maftuurun calaa xubbi watacalluq, in wax jeclaada qalbiga bini'aadamka arrintaasi waa arrin majbuur oo micnaha Allah subxana wataala ku abuur waaye, yani meel looga cararaayan ma laha. Marka wuxuu yidhi caqli xumi iyo daciifnimo waxaa ka mid marka qalbiga inaa makhluuqaad marka naaqis ah ku dhajiso, maxaa yeelay adigoo arki karo Allah subxana watacaala jacaylkiisa. Wuu sii waday hayru wuxuu yidhi falow anama asca, falow gooruu yidhi anama asca waxa u soconaya liciishan nolol ee tahay mucajilin la dedejiyey, ina waxaan u ordaya haddii tahay nolol la dedejiyey, kafaani waxa iga filan minhu xaggiisa bacdu maa ana fiihi, waxaad anaa ku suganahay ayaa iga filan bu. Haddii waxaan ordaya ay tahay adduunya micnaha mucajilo iska nolol mucajilo dhamaanaysa haddii tahay, intaad aan ka haysto ayaaba iga filan uu yidhi. Walaakin hase ahaatee, walaakinama hase ahaatee asca, micnaha wuxuu leeyahay yani hadafka iyo arrinta u socdo nolosha haddii tahay mujarad taxsiili risqi, yani risqi oo dunyawi ah oo alfaani iska dhamaanaya haddii tahay waxa u socdo, lakafaani aqal alqaliil, inta uu yar aan haysto ayaa u filnaan lahayd. Laakiin wuxuu yidhi yani mana daaliyin naftayda oo micnaha ma rafaadiyeen. Walaakinama hase ahaatee asca waxa u soconaya wuxuu yidhi limulkin, yani boqortooyo mukhalladin la waari ayaan u soconaya. Fawaa Asafa wuxuu yidhi fawaa Asafa yaa shiddata xusni, yani yaa shiddata xusni ka dhigan tahay wanadmi alla, yani murugtayda iyo shalaydadeeda, in lam akun haddaasan, yani in lam akun haddaan ahaanin bimulaaqiihi mid la kulmo macnaha mulkigaas ee la waariyey. Macnaha wuxuu leeyahay haddii micnaha aniga adduunyada yaan u shaqaysanaya waxaan degdegaya aan raadinaya, wuxuu yidhi nafteyda ma wadaaliyan, intaad aan haysta ayaa ugu filan. Laakiin wuxuu yidhi waxa u socda waxaa weeyaan bimulkin mukhalladin, yani bimulkin yani boqortooyo mukhalladin la waari waaye, taasoo aan zuulin, mulkan baaqin laa yazuul, jannada ula jeeda iyo ru'yatullahi alla subxana wataala aragtiisa. Markaas wuxuu yidhi alla hoogayga iyo khasaaradayda haddii micnaha arrintaas aan helin Waan khasaaruy in lam akun bimulaaqiihi, arrintaas haddaan helin waxaas aan raadinaya oo ah mulkin mukhalladin, wuxuu yidhi markaas waan khasaaru yidhi. Fawaa Asafa oo kale wuu sii waday Ibnu Qayim. Marka wuxuu yidhi gabayada kusoo baxay. Marka hadda wuxuu bilaabay iska nasri caadi ah. Yaa man huwa yidhi, yaa man kana huwa asagaba min arbaabi alkhibrati, yani qofkan kamidka ah arbaab alkhibra, dadka micnaha caqliga leh, micnaha qofka caqli leh iyo micnaha ayuu Ibnu Qayim uu u dhawaaqaya. Wuxuu yidhi: hal carafta qiimata nafsik? Horta adigaan ku weydiiye, naftaada qiimaheeda ma barat alla agteeda ay ku leedahay? Maxaa yeelay Allah subxana watacaala yani wax walba adaa kuu sakhira koonkan, yani wasakhara shamsa walqamar, wax walba oo micnaha adduunkan korkiisa yaallo bini'aadamka ayaa loo sakhiray. Marka insaanka Allah subxana wataala agtiisa qiimo weyn ayuu ka leeyahay hadduusan asaga isdulaynin. Markaasa wuxuu yidhi: inamaa khuliqat alakwaanu, macnaha koonkan waxaa loo abuuray yidhi kullaha dhammaantiis laka adiga. Yani wuxuu yidhi, yani koonka o dhan wuxuu yidhi adaa lagu abuuray inay adiga kuu shaqeeyaan. Adigna wax hal shay laga raba, halka shay laga rabana waxay tahay cibaadada Allah subxana watacaala iyo macrifati in Allah subxana watacaala barato, cibaadadiisana ku dasho. Wuu sii waday, wuxuu yidhi: yaa man qudiya bilabaani albiri, yani qofkan lagu quudiyo bilabaani albiri, yani wanaagga caanihiisa qofkan lagu quudiyo oo waqulliba lagu gedgediyey biaydi alatlaafi, biaydi altaafi, altaafi, nacam, biaydi altaafi wayaana, waqulliba lagu gedgediyey biaydi altaafi, isqaban lada, biaydi altaafi, micnaha naxariis gacanteeda lagu gedgediyo, micnaha lutfi waaye altaafkaas uu ku jamciyey. Wuxuu leeyahay marka yani qofkan lagu quudiyey wanaagga iyo biriga caanihiis oo micnaha lagu gedgediyey yani lutfi iyo naxariis gacantiisa, kullu shayin wax walba, wuxuu yidhi shay walbo micnaha adduunka koryaayo shajaratun waa geed oo kale, micnaha shay walbo waa geed. Haye, wa anta adigana markaas waxaa tahay athamaratu, mirti ayaa tahay adigana waxaa tahay mirti. Wa suuratun, wax kastoo adduunyada kor yaalla wuxuu yidhi waa suuro. Wa anta adigana almacnaa, macnihi ayaa tahay. Wa sadafun, adduunka waxa kor saaran muxuu yidhi yani waa sadaf. Sadafka waxaa waaye yani khilaafka kore ee jawharta, micnaha qobkeeda kore ayaa sadaf la yidhahda. Wuxuu yidhi adduunyada wax yaal dhan waa sadaf. Wa anta dur, adigna waxaa tahay jawhartii la ilaalinaya. Marka qolofka shayga marka qolofka laga qaaday waxa muhiimka meesha ku jira dabcan. Marka wuxuu yidhi adiga ayaa wax walba ka muhiimsan adduunyada, wax walba waxaa laga dhigo yidhi sadaf, macnaha shay qolof oo adiga ku ilaalinaya oo kale. Adiga marka waxaa tahay yidhi duradii iyo maxaa la yidhahdaa jawhartii khaaliskaad. Uu sii waday, wuxuu yidhi: wa anta waa makhiidun, yani kulli shayin waa makhiidun, wax walba meesha adduunyada jooga waxaa waaye makhiid. Makhiidkana waxaa waaye caanaha marka laga saaro subaga ayaa makhiid la yidhaha, caanaha iska dhanaanka. Marka wuxuu yidhi dadka yani waxaan adiga ka ahayn makhluuqaadka kale, wuxuu yidhi makhiidun waay. Wa anta adigana azubdu waxaa tahay zubdadii iyo subagii dabcan khaaliska ahaa, yani faa'iida la ayaa tahay khulaasatu laban wa afdal maa fiihi weyaan mugta zubdi. Marka saasuu leeyahay Ibnu Qayim. Marka wuxuu yidhi yani qiimaha naftaada waa inaad garto iyo soo Allah subxana watacaala kuu karaameeyey oo kuu maamuusay. Allana waa ka yidhi: walaqad karramnaa bani aadam. Wuu sii waday, wuxuu yidhi asagoo Ibnu Qayim ka hadlaya arrintaasi. Marka arrinta hadda Ibnu Qayim aan ka hadlaynay, micnaha qofka wuxuu xasuusinayaa nicmada Alle subxana watacaala uu u galay, yani laga soo bilaabo markuu cunigan ahaa Alle subxana watacaala micnaha si ugu naxariistay koonka guddigiis, micnaha siduu Alle subxana watacaala ugu sakhiray. Yani koonka waxaa laga dhigu yidhi micnaha sida geed, adigana waxaa laga yidhi thamarkii iyo maqsuudka laga dhigay. Yani wax kastoo micnaha ashkaal oo muuqdana yani koonka waaye, adigana waxaa tahay marka ruuxdii iyo macnihii. Yani marka koonka la fiiriyo wuxuu yidhi waa sadef khaariji ah, sadef waaye, adigana waxaa tahay jawhartii ee dura la ilaaliyey. Marka falaa tufrid fi nafsika weeyaan. Marka dabcan marka soo koobo, naftaada ku ciyaarinaya sida tahay uga soo baxa. Ibnu Qayim asoo sii wada wuxuu yidhi yani manshuuru ikhtiyaarina laka, micnaha manshuuru ikhtiyaarina, ikhtiyaarkeena micnaha doorashadiisa, laka adiga waadixu lkhati, micnaha waa mid ku muuqdo. Micnaha waxaa ujeedaa karaamada Alla subxana wataala insaanka u karaameeyey iyo fadliga makhluuqaadka uu ka fadilay arrin ka muuqato ayuu yidhi. Walaakin hasaatee dhibku jira wuxuu yahay istikhraajuka, soo saaritaankaada alla soo baxayso ayaa daciifun daciif ah. Wuxuu ula jeedaa micnaha fadliga Alla subxana watacaala iyo karaamada biniaadamka uu karaameeyey waa arrin waadix ah, iska qoran, qur-aankii ku qoran, sunnadii ku qoran. Laakiin wuxuu yidhi camalkaaga iyo yani ihtimaamkaada, himadaada ee lagu soo saari lahaa kunuustaas iimaaniyada, yani haadihi alkunuus aliimaaniya aa kusoo saari lahayd oo aa ku tatbiiqin lahayd ayaa daciif jiddan uu yidhi.
Marka saas dartaana dee qofka noocaas hadduu u noqdo oo daciif jiddan halkaas ay ka noqoto, markaas qofkaas uma qalmo in la maamuso. Wuu sii waday, wuxuu yidhi: mataa rumta talabi, mataa goortii rumta yani aa raadinayso talabii dalabkayga, fatlubnii idlab. Muxuu la jeedaa? Micnaha Allah subxana watacaala ay leeyahay oo kale xadiis macnawi, yani macnawiyun lilcabdi: idaa aradta, haddaad doonayso waaye, alwusuuli ilaya, aniga inaa isoo gaarto, uu leeyahay Allah subxana watacaala, fabcath canii, iga raadi, fi islaaxi qalbika, qalbiga inaa wanaajiso. Yani mataa rumta talabii fatlubnii cindaka, agtaada iga raadi. Muxuu jeedaa? Haddii Allah subxana watacaala aad doonayso inaa hesho, aad gaarto, yani waxaa ka raadaysaa fi islaaxi qalbika, qalbiga inaa wanaajiso, qalbiga islaax, wa fi tadarucika wa nafsika, yani naftaada iyo micnaha tadarucaada arrintaas ku haaji. Maxaa yeelay fa ana aqrabu ilayka min xabli lwariid. Hadal noocaas ah. Allah subxana watacaala ayaa wuxuu leeyahay aniga waan kaaga dhowahay min xabli lwariid. Marka sacaadada iyo Allah subxana watacaala inaa gaarto makhluuqaad iyo meelo kale ka raadinin ee adiga naftaada ku tahay, naftaada iska hagaaji wiili. Waa sii waday micnaha: watlubnii, iga raadi, minka xaggaaga, tajidnii, waa helaysaa, qariiban, mid dhow inaa ahay. Walaa tatlubnii, ha iga raadinin, min gayrika, cidan adiga ahayn, fa ana aqrabu ilayka minhu, qofkaas ayraneys aniga ayaa kaa dhow. Macnaha qofkaas iga walaa tatlubnii, ha iga raadinin, min gayrika, qofaan adiga ahayn, fa ana, aniga ayaa Allah subxana wataala uu leeyahay, aqrabu, ka dhow, ilayka adiga, minhu xaggiisa. Naftaada la iska raadi. Wuu sii waday, wuxuu yidhi: walow carafta qadr nafsika. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim, naftaada qadarkeeda haddaa garan lahayd qof yahow, cindana, agteennaga ah. Macnaha Allah subxana watacaala inuu hadalka leeyahay oo kale ayuu ka dhigayaa. Min Allah subxana wataala wuxuu ku leeyahay naftaada qadarkeeda haddaa garan lahayd agteena ay ku leedahay, maa ahantaha, kuma micnaha ihaanideen oo micnaha kuma xumayseen, bilmacaasi, macaasiyo, macaasiyo kuma duleyseen oo kuma ihaaneysteen. Inamaa abcadna ibliis, inamaa in kale ma yidhi, abcadna, waan fogeynay, ibliis idaa lam yasjud, markuu sujuudin, laka adiga. Ibliis wax loo lacnado yani raxmad Alle subxana watacaala looga fogey waxay tahay inuu diiday sujuudda Alle subxana watacaala. Wa anta adigana fii sulbi abiika, adigoo micno wey dhabarka aabaha ku jiro, Aadam oo loo jeedaa. Fawaa cajaban, la yaabuu yidhi, kayfa saalaxtahu, micnaha sidee ibliis musaalaxa iyo micnaha wanaag idin dhex mari karaa oo aa ula heshiisay, wa taraktana, anagana anoo tagto yidhi Allah subxana watacaala. Micnaha yani makaanadaada cinda yani cinda Allahi, Alla agtiisa aa ku leedahay. Wuxuu yidhi waxaa kutusaysaa, yidhi, micnaha in hataa ibliis iyo malaa'igtii dhan lagu yidhi Aadam u sujuuda. Marka wuxuu yidhi qadarkaas iyo makaanadaas haddaa ogaan lahayd, naftaada kuma dulaysiin inaad dunuub ku dhacdo. Arrintaas lagu xasuusinaya hataa in ibliis raxmadda Ilahi laga fogeeyey sujuud uu adiga intuu yani sujuud uu diiday inuu adiga ku sujuudo darteed. Aadam baa loola jeeda mogta, liabiika Aadam. Wa anta adiga fii sulbi abiik, markaas adiga markaas waxaa ku sugnaat Nabi Aadam dhabarkiisa, yani bini'aadamka dhan Nabi Aadam dhabarkiisa ayay ka soo baxeen halkaas weeyaan. Marka wuxuu yidhi waxaa la yaab leh oo qof caqli uusan suuraysan karin ibliiskii raxmadda lagu fiday adiga dartaa inaa asaga la saaxiibtay oo la heshiisay, Allah subxana watacaala idaacadiisana aa ka tagtay. Taasoo wax la yaab leh yidhi. Ibnu Qayim asoo sii wado raximahullah tacaala wuxuu yidhi: low kaana, haddii ahaan lahaa micnaha yani qalbuka, qalbigaaga, cafan, low kaana, hadduu ahaan lahaa, fii qalbika, qalbigaaga gudihiisa, maxabatun, wax jecel hadduu ahaan lahaa, yani qalbigaada wax jecel ku jiri lahaa, yani labaana, waxaa muuqan lahaa, dahar tadax waay, athar waa raadkeeda iyo calaamadaheeda iyo natiijada ayaa ka muuqan lahayd calaa jasadika, jirkaaga. Micnaha yani maxaba run ah hadday jirto, wuxuu yidhi yani waxay ka muuqan lahayd, aathaarteed ayaa muuqan lahayd, cala alcayni wallisaani walyadi warijli wasaa'ir jawaarix, xibnaha ayay ka muuqan lahayd uu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi yani arrintaas waxaa ula jeedaa isha micnaha xumaanta ka laabi lahayd, carabka dikri Allah ku badan lahayd, yani lugtaada waxaa ugu socon lahayd daacada Ilaahay, gacantaada khayr ku qaban lahayd. Allah subxana watacaala waa kii dhahay micnaha: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Micnaha hadda Alle jeceshiin, micnaha jecel waxaa laga sheegta mee, fattabicuunii yuxbibkum Allah. Marka micnaha calaamat yani maxaba meesha waxaa laga yeelay alitibaac wa taaca. Marka wuxuu yidhi haddii qalbigaaga maxaba ku jirto, yani jasadkaaga xibnaha ayay ka muuqan lahayd. Marka wuxuu soo qaatay, fiiri page, wuxuu yidhi: walama dacaytu, markaan sheegtay, alxuba, jacayl, yani mujarad dacwa lisaani, carabka uga sheegtay. Yani wuxuu yidhi markaan yani aan maxaba sheegtay, markuu maxaba sheegtay, walama dacaytu, markaan sheegtay, almaxabatu, maxabo, Macnaha qof insaanka ah yani haddii uu wanaagsan yahay, yani acmaasha saalixa ah uu sameynaya ayaa laga dareemi lahaa haddii macnaha jacayl Alla subxana wataala uu qabo. Marka arrintaasna acmaashan waxay muujin lahayd yani maxabadu inay dhab ka tahay. Laakiin wuxuu yidhi haddii camal meesha lagu haynin, kadibna uu iska celceliyo ana uxibu Allah, Allaan jeclahay, wuxuu yidhi taas, wuxuu yidhi wax iska sheegasho waaye. Salafkuna waa kay dhihi jireen laysa aliimaanu bitamani walaakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Marka wuxuu yidhi Ibnu Qayim haddii aan yidhaahdo micnaha nafti micnaha haddii jacayl aan sheegto, walama dacaytu alxuba haddaan u sheegto, qaalat waxay leedahay micnaha jacaylka laftiisa wuxuu leeyahay micnaha asaaliib balaaqa ku jira oo jamiila. Yani maxabadii wuxuu ka dhigay qof micnaha hadlaya oo kale. Maxabadii waxay leedahay kadabtani, beena ii sheegtay, micnaha waxa ii sheegtay waxaa waaye waaqica wax uu rumeynaya ma ay leedahay. Alastu miyaa micnaha ahayn araa mid arkaya al acdaa, micnaha xibnaha sida indhaha iyo jirka iyo lugaha iyo micnaha kuwa arka miyaanan arkaynin minka xaggaada xaa leeyihiin kawaasiya kuwa yani inay iska yihiin kuwa caadi ah oo micnaha aysan u rafaadaynin darteed, micnaha aysan la rafaadin, micnaha aysan la caatobin. Ayay marka arrimahaas fadajir wuxuu yidhi jacaylkaa sheeganayso wax iska been waay. Wuu sii waday, wuxuu yidhi marka low taqada alqalbu bilmaxabati, yani wuxuu yidhi qalbiga haddii lagu quudiyo maxabo, ladahabat waxaa tegi lahayd canhu xaggiisa bitnatu shahawaati, shahwada bitnadeeda iyo waxyaalahaas ayaa ka tegi lahaa yidhi Ibnu Qayim. Bitna micnaha bitna wuxuu ula jeedaa horta micnaha caloosha in cunto badan laga buuxiyo, yani aad wax loo cabo ama wax loo cuno ayaa loola jeeda micnaha bitna. Marka bitna shahawaat wuxuu ula jeedaa micnaha qalbiga haddii micnaha maxabo lagu quudin lahaa, wuxuu leeyahay yani shahwadaas zaa'idka oo buuxsantay ayaa ka bixi lahayd, ladahabat canhu, way ka tegi lahayd. Low taqada alqalbu, qalbiga micnaha haddii lagu quudin lahaa bilmaxabati jacayl, ladahabat canhu waxaa ka tegi lahayd bitnatu shahawaati, micnaha shahwada mideeda wax buuxiso ama shahwada yani buuxitaankeeda zaa'idka ayaa ka tegi lahaa yidhi. Walow kunta haddaad tahay yidhi, walow kunta haddaad tahay cuduriya sabaabati, yani cuduriya waa qabiil micnaha oo Carabta kamid ah oo micnaha aad yani caan u ahaa jacaylka waxaas. Marka wuxuu yidhi yani jacaylkaada mid noocaas hadduu ahaan lahaa, cuduriya sabaabati hadda ahaan lahayd, lam takun maad ahaateen batiinan mid caloosha buuxiso aan ilmaamo. Wa ansaaka waxaa ku ilowsiiyey yidhi alhawaa jacaylkii kathratu lakli, cunida badan ayaa ku ilowsiisay. Low saxat hadday ansixi lahayd yidhi maxabatuka jacaylkaaga, lastawaxashta waxaa nici leedo yani ka fogaan lahayd miman cid laa yudakiruka aan kusoo xasuusinaynin bilxabiibi, xabiibka aan ku xasuusinayn. Jacaylka hadduu dhab ka yahay, cid kastoo micnaha inaa qofkii aad jecleed ku xasuusiso aan ku xasuusinaynin waad ka fogaan lahayd, ee waxaa aadi lahayd cid ku xasuusiso mar walba asaga. Wuxuu yidhi waa cajaban la yaab liman yaddaci qof sheeganaya almaxabata jacayl oo yaxtaaj u baahan haddana ilaa man yudakirhu qof yani xasuusinaya bimaxbuubihi ciddii uu jeclaa. Wuxuu yidhi waxaase la yaab leh qof sidiisa wax jecel oo haddana u baahan qofkii uu jeclaa in la xasuusiyo mar walba. Taas idin wuxuu yidhi la yaab ka leh. Falaa yadkuru uusan xasuusinayninbo ilaa uusan xasuusinaynin ilaa bimudakirin mid xasuusiya mooyaan. Yani jacaylkii qofkii uu jeclaa maba xasuusana ilaa inuu qof xasuusiyo mooyaan. Taas la yaab waayu yidhi, qofkaas wixiisana jecel maaha. Aqalu maa fi lmaxabati, yani maxabada waxa uu yaro ku sugan wuxuu yidhi annaha iyada waxa waaye laa tunsiika inaysan ku ilowsinaynin tadakur almaxbuubi, midka aad jeceshahay xasuusashadiisa waa inaysan micnaha ku hilmaamsiinaynin jacaylka hadduu dhabkaa yahay. Dakartuka macnaha ku xasuustu yidhi, laa anii aniga maaha nasiituka inaan ku iloobay saacatan saacad. Wa aysaru maa shay midka oo fudud yidhi oo fi dikri xasuusinta ku sugan dikru lisaani, carabka inaan ka xasuusto ama aan carabka ka xuso ayuu ula jeedaa. Marka insha Allahu taala halkaas aynu joogo dirsigu dheeraada. Hada akhiru wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbihi ajmaciin.